Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay meel kastaa joogtaan iyo xilli kasta idiin tahay. Waxaan rajeynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idiin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan sameysanaynaa, maasha Allah, alaab khatare aa uga maarmaysid sambuuska. Maasha Allah, afur waa ka dhigi kartaa, casho waa ka dhigi kartaa. Maasha Allah, wax ay diideysa malahan, kaale iska arag waaye. Asxaabteyda qaaliga, ugu horeynta halkan waxaan kusoo shubtay bur, 2 bakeeri oo bur ah. Waxaan kusoo darsaday cusbo, waxaan kusoo darsaday qaandada teaspoonka oo baking ah. Waxaan kusoo darsaday 2 qaado oo butter aan soo dhalaaliye ah. 2 koob oo bur ah, 2 qaado oo butter ah, baking powder iyo cusbo yar waaye. Waxaan ku qasanayaa biyo. Asxaabteyda qaaliga ah, si fiican u qasaa. Biyaha halaha siriiska ayaan ka reebay. Maasha Allah, ujeedaan, si fiican ayaan usoo qasay. Saliidaan kor ka marina insha Allah. Saliidaan kor ka marina, asxaabteyda qaaliga ah, burka si uu gacanta iiga dhigdhigin. Diyaar waaye, aa wuu jilicsan yahay, laakiin saliidaan kor ka marina, waa dhigana insha Allah. Markuu iisoo qamiray isku soo laabanayna insha Allah. Haddana waxaan sameysanaynaa qudaartii aan dhex gashan lahaynay ayaan sameysanaynaa. Biyaha halaa siriiska ayaan ka reebay, koobka dhan ma ku wada qasin. Halkan waxaan kusoo shubta baankan basal. Baanka waxaan ku shubay hal qaado oo saliid ah. Saliidaas aan rabo oo keliya baanka in ay dabka ka celiso, waayo baanka haddii uu qaliil yahay basasha wuu gubayaa. Marka waxaan kusoo shubay hal qaado oo saliid ah, laba xabo basal waaweyn oo geedka basasha sambuuska lagu jarjaro aan kusoo jarjaray. Markii basasha si fiican usoo shiilmato, waxaan ku darsanayaa hilib. Waa ujeedaan, waa rubac hilib shiidan ah waaye. Firiijkan kasoo baxshay, wax yar ka hor aan soo baxshay, laakiin weli barafka muusan ka wada dhicin. Dhinaca kale u gedina insha Allah. Marka wax yar uu barafka ka dhaco ayaan waxaan ku darsan doonaa insha Allah biyo. Ha isku soo shiilmato, asxaabteyda qaaliga ah. Waa isku soo shiilmatay. Hadda waxaan ku darsaday bakeeri haafkiisa oo biyo ah, asxaabteyda qaaliga ah. Markii uu si fiican hilibka usoo shiilmo, maasha Allah, wuu soo dhamaystay biyihii. Waa ujeedaan, hilibkii wuu soo qalaysmay. Hadda waxaan ku darsanayaa insha Allah spice-yadii. Spice-yadii ayaan ku darsanaya insha Allah. Hilibkan wax yar jijibinaa oo qaaraa weli isku dhegdhegan. Markaan si fiican aan u kala bixbixiyey hilibka ayaan ku darsanayaa spice-yadii. Waxaan ku darsanayaa ugu horeyntii cabbage-ka purple-ka ah. Waa cabbage-ka oo purple-ka ah ayaan ku darsanaa. Haddaadan purple-ka heli karin, kacad waa ku darsan kartaa. Cabbage-kan ku darsanaynaa insha Allah. Waxaan ku darsaday barbarooniga gaduudka iyo kan jaalaha ah. Waxaan kasoo bixiyay qaybta barafka. Waa isku qasayaa insha Allah, si fiican ayaa isku dhexgelinayaa. Cabbage-ka dab badan ma u baahno, wuxuu u baahan yahay huuris oo keliya. Cabbage dab ma qaato, huuris bis loo rabaa. Waxaan kusoo darsanayaa insha Allah spice-yadii. Waxaan ku darsaday raykaha oo ah raykaha oo powder-ka ah. Waxaa kaleeto ku darsaday haruud, wax yariis haruud ah lee rabay aa ku darsaday, asxaabtada qaaliga ah. Waxaa kaleeto ku darsanayaa wax yar oo filfil ah, wax yar xawaaji dhuudhuub ah iyo wax yar filfil ah. Halahaas oo keliya u baahanahay. Kadibna si fiican ayaa isugu qasaa insha Allah. Filfisha haddaa haysato midda cad waa isticmaali kartaa, haddaa haysato midda oo madow waa isticmaali kartaa. Maasha Allah, filfisha aad ayay u fiican tahay. Waxaan ku darsaday kaarooto saddex xaba aan soo hoolay. Qaybta yararka ee geedka kaarootada lagu hoolay ayaan kusoo hoolay.
Waan isku qasaa insha Allah. Qudaarta si fiican ayaan isku dhex gelinaya iyo hilibkii. Waxaan rabaa inay waxba waxaan rabaa asxaabteyda qaaliga ah in aynan wax dhacaana uusan yeelanin oo si fiican u qaleysmo. Waxaan ku darsaday cusbo, maasha Allah, si fiican u walaaqaya, dhanaankiisa wixiisa dhan wuu dhammaystiran yahay. Si fiican u qasaa insha Allah. Waan kasoo degsanayaa, diyaar waaye qudaartii. Waxaan ku darsanayaa kabsar caleen aan soo jarjaray, kadibna waan ka tegsanaa insha Allah. Diyaar waaye alaabtii, maasha Allah, sidaas quruxda badan ee kusoo baxday. Cajiinkii wuu isoo qameeray, asxaabteeda qaaliga, waa ujeedaan, wuu jilicsan yahay. Hadda waan kuuskuusaya insha Allah. Waxaan sii diyaarsaday meesha haddii aan kuuskuuso aan dhiga lahay ayaan sii diyaarsaday. Sidaasaan u fidinaya, waan jarjarayaa qiyaastii aan rabo in aan ku sameysto, waan jarjaranaya insha Allah. Kadibna waan kuuskuusayaa markii aan wada diyaarsado. Waan soo wada jarjaray, hadda waan wada kuuskuusaya insha Allah. Waan wada kuuskuusa insha Allah. Kaas waan kusii dardarsanayaa because halahaana rabo inaan sameysto. Xabadkaas yariis uu iga noqday, marka meelaha banaan buuxi waaye, waa lagu sii buuxinayaa, kuwan kaleeta lagu sii buuxinayaa maasha Allah. Waa soo dhamaystay cajiinkii, waa ujeedaa asxaabteyda qaaliga ah, diyaar uu ii yahay. Halkaasna waxaa iigu jiro biyo. Cajiinka markii aan sameeyo waxaan soo qaadanayaa geedkii aan ku jari lahay, kadibna waxaan marinayaa afkiisa biyo. Sidaas ayaan biyaha usoo diyaarsaday. Geedkaan aan saarana insha Allah, qudaarta ku shubanaya. Wareega dhan oo caaga ka qabanaya afkiisa ayaan biyo marinaa si uu dhab isugu dhahadho oo isugu keydhago insha Allah. Si qurux badan ayuuna iigu soo baxayaa. Saasaan u bixinaya maasha Allah, ujeedaan sidaas uu isugu soo dhegay, kaala iska arag. Xabadii labaad ayaan ku sameysanaa insha Allah. Waxaana caag aan ugu jarayn, haddaa rabtid inaad fidisid asiga dhan wada jarjartid ayaa ku sameysan kartaa, laakiin aniga sidan ayaan ka jeclahay in aan kuus walbo aan goonidiisa u fidsado oo kadibna aan saarto. Wixii iga harana ma tuurooye, waan sii dhigaa, haddana waan sii kuusaa, way isii qamiirayaa, kadibna xabad kaleetaa laga dhigayaa. Saas ayaan biyaha u marmarinayaa geesaha oo dhan. Biyaha waxay ka saacideynayaan inuu isqabsado cajiinkii maasha Allah. Ujeedna asxaabteyda qaaliga ah, kaale iska arag. Meel ayaan kusii baangeysanayaa maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, xabadaan idin tusaa, kadibna waan soo dhameysanaya insha Allah. Waxaa idin tusayaa qofkii aan caagan haysanin siduu u sameysan karo. Laba xabaan riiba insha Allah. Waa idin tusayaa qofkaan caaga haysanin siduu u sameysan karo. Caagan ani waxaan kasoo gaday Kamukunji Ramadaankii horeeto ee 2019kii ayaan soo gaday. Saddex xabo oo isku jirta ayuu ahaay, laba xabo oo kan kasii yaryar kana ugu weynay insha Allah. Qofka aan caaga haysanin uu ku jaranayo wuxuu ka dhiganayaa sidan. Wuxuu soo qaadanaya sakiinta afka halaha oo dheer, saasaa u jaraysaa dhag. Markaa saas u jartid, waxaa soo qaadanaysaa fargeedo, sidaasaa dhehaysaa, saasaa ugu calaamadeynaysaa maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, cafwan, loogada ayaa wax yariis iga xigsatay. Hadda si fiican u aragtaan filaya. Dhinaca kaleeta ayaa u gediyey, saasaa fargeedada ugu calaamadeyna. Waxaa idi tusaya xabadda labaad. Xabadda labaad ayaa idi tusaa insha Allah. Isdhihin waxa ma haysatay oo ha sameynin, wax walba waa sameyn kartaa. Adduunya fil basar, caanqira fil camal waaye maasha Allah. Wax walbeeto waa basar. Sidaasaan u toosinayaa hilibka, kadibna waan kusoo laabayaa insha Allah.
Waan kusoo laabaa insha Allah. Waxaan soo qaadanaa sakiinta. Sakiinta haddaadan haysan xataa waxaa ku jiran kartaa midi ayaa ku jiran kartaa. Waxaan soo qaadanaa fargeetadii, sidaas ugu calaamadeynaa insha Allah. Saas ayaan fargeetada ugu calaamadeynaa geesaha dhan. Waa gidinayaa insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, ujeedaan, maasha Allah, saasa ugu soo wada diyaarsada saxanka. Hadda waxaan ku dubanayaa baanka. Baanka waxaan soo mari waxyar saliid ah, waan saarayaa. Korna waxaan uga buraashayaa saliid. Waxaan soo qaadanayaa qaandada, sidaas ugu qabanaa, sidaas ugu hoos ugu riixayaa. Waxaan rabaa inay si fiican u bislaato. Dabkana waa ka gaabiyey, baanka wuu soo kululaaday, dabka waan ka gaabiyey. Waxaan soo qaadanayaa birta oo birqabada camal la iska dhehbo, saasa u qabanaya geesaha. Birta waxay ku fiican tahay kuma gubeyso, saas lay ugu qabanaysaa dhinac kasteeto. Masha Allah, asxaabteeda qaaliga, waan soo dhameysanayna, waan isku soo laabanayna insha Allah. Markaan soo dhameysto sidaas ayaan usoo dubaya insha Allah. Geesaha dhan waan kasoo wada gaduudinaya, waan gidgidinaya, waxna saliida kuma soo dubay, saliid waan ku buraashooya oo keliya. Markaan soo dhamaystay, asxaabteeda qaaliga ah, sidaan ayuu iigu soo baxay, sidaan quruxda badan ayuu iigu soo baxay, maasha Allah. Waa ujeedaan qurux, maasha Allah, dhadhankaa kasii daran. Ilaahay subxaana watacaala inta haysataha u siyaadi, intaan haysanin irsaaqad waasic ah oo xalaala Allah siiyo. Allah naga aqbalo soonka iyo salaada. Ilaahay subxaana watacaala ha naga kor qaada xanuunadan. Ilaahay subxaana watacaala ah hanagu gaarsiiyo Ramadaanka ramadaankiisa bashbash iyo barwaaqo, farxad iyo caafimaad. Maasha Allah, waan kala jaraya, asxaabteyda qaaliga ah. Waa kaasaa, sidaas ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah, aad ayuu u macaan badan yahay, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay la socotaan. Jasaakum Allahu khayran. Intaa ku kulmi doono fiidiyoga mid lamida, assalaamu calaykum.